In inta Muqukuriya diris leh looga duulo, aan raaco colkii oon wax ka soo bireeyo, oo ninkii Abgaal soo dilay dhaawiciisa soo qaado, oo ninkii Abgaal soo dilay inta meydkiisa soo qaado aan duugo, igama suurtowdo. Intaasay ayagu sameeyeen. Ceel Qooxla dagaal ka dhaca, dhaawacii Aadan Yabaalaa la geyna, mataqaanay, meydka Aadan Yabaalaa la geyna, bustayaalaa la qaybina. Markaasoo kale waxaa la rabay walaaltinimada. Waxaa la yidhi maalintuu dhibku haysto aa la ogaada. Markaasoo kale waxaa la rabay ciraa la mari karo, dhulaa la mari karee, war xataa in la yidhaahdo war nimanku waa nagu fadhiyaane, xataa aan jid kale ka wareegano, aan xataa Xawaadle inta soo raacno iska wada celino. Shabaab Abgaalna ma kala iyo Xawaadle ma kala jeclo. Waxaa laga yaabaa maanta inuu yidhaahdo adigu ii kaadi, hebelaan dilay, birina adaan ku dila. Aqliga horta Shabaab saas wa. Waxaa la rabaa marka maanta markii warankiigu Shabaab uu ku jiro inaan wada gelino, waranka Abgaal markuu ku jirona aan wada gelino. Hadduu maanta Shabaab yidhaahdo war Xawaadlaas heshiis leh, Abgaalan soo dilay ee naga dhaafa, waaba ogaa ina beriis dhaafeen. Shabaab waa ina yidhahda maanta maya, waa inaan ku dilnaa, waa inaan ku wada dilnaa. Ayagu marka waagaas waxay dhihi jireen oo hadaloo caanbaxo, waxaa la yidhi yaa Shabaab minuu Xawaadle dilaa, naga dhaafay dhihi jireen. Marka waxyaalaha qaar, waxyaalahaasoo kalena wax fiican maaha. Shabaab waa nin cadaba oon waxba dadka iyo dalka ku darsan. Asoo iska socduu noo yimid, waa wiil facayna ah, waxba nooma dhiiban. Marka keliya oo waxaa la isku caraadiyaa waxay tahay, haddaan soo koobo, khawaariij deegaan nagalama dhexeeya. Qabiilada Soomaalida oo kale xeer way lihiin, ama Hiiraan ha deganaadaan ama Shabeellada Dhexe ama meel kale oo qabiil Soomaaliyeed. Soomaali waa soo jirta, waa lays yaqaanaa. Haddii qof qof il ka rido, haddii qof qof dilo, haddii mataqaanay xoola la kala dhaco, geed hoostiisaa la tagaaho. Waxa waaye dadku intay maanta isku dhacaanay birina sii wada joogaan. Laakiin Shabaab meel lagula xeertamo iyo meel wax lagula darsada iyo cid looga dacwoodo iyo nabadoonkiisa iyo cid taqaanaa ma jirto. Muhiimaddu waxay tahay marka war annagu awalba waa wada joogna, haddana waa wada joogaynaa. Horta nimankaan aan isdhaafina, bal aan meel uga soo hirno, aan geyno meelo kale, Afgooye aan dhaafino. Soomaalida markaas degan meeshaas hataa hadday garab nooga baahdaan, war aan lasii kufina xataa oon dhahnaye war waa intaas inta kasoo adkaadaan nagu soo noqdaane, hal mar xataa badda ha lagu wada shubay, Kenya meelii laga soo diray ha aadaan. Aqluxumada marka Soomaali annagu markaan hayna haysataa waxay tahay annagaa isku jeedna, annagaa isku xoog badan, annagaa lugaha isku dhegan, haddana nin faa'iidaahu ma jiro. Dhibkii dadkii waa wada gaaraa. Wadankii Amisona la keeno, waxaa la yidhi ninka Soomaaliga waxba yuu helin, laakiin Ugandhayska iyo Burundiyeyska iyo Itoobiyaanka iyo wixii caasi waalidiinkii Afrikaanka oo dhan Soomaaliya shaqa abuur ha looga sameeyo, 1200 iska qaataan, midka Soomaaligana 100 iyo 200 oo doolar oo marmar la waynaya iska qaato. Dhulkana yaa la marin, cirka ha la maro. Marka waxaa la yidhi ninka Jalalaqsi degan mataqaanay Mahadaay rar ma gey karo, ka Mahadaay degana Jalalaqsi rar ma gey karo. See marka degmadii ku dhismaysa waaba la cuuriyama. Waxaa la yidhi nin garoona lagu dhisaa, saxaabu diyaarad raac. Garoonkana Etoobiyana ilaalinayo, labada garoon midna Burundi ilaalinayso, midna Etoobiyaan. Qofkii marka waxaa laga yaabaa inuu hoomey ku raaci lahaa maanta $2. Ma Jalalaqsi Mahadaay meeqo waxay isku jiraan? $2 may ka badan tahay, laakiin waa ina $100 diyaarad ku raacdo. Marka Soomaaliya markaad joogto $100 meeqa maalinay kugu filan tahay? Haddaan 100 haysto tusaale ahaan haddaan $100 haysto.
Nooga dig meeshayada. Meeshan is not.
Telefoonay ka soo waceen ninkii.
Haddaan markii aan idin dhameeye, haddaan $100 haysto oon maanta Mahadaay joogo oon Jalalaqsi u socdo, waxaa laga yaabaa $5 go-an baag inaan ta Jalalaqsi hoomi ugu raaco, Mahadaay ka baxo, $20, $30 iskaga soo adeegta, ilaa $50 weli ay lacag ii soo harto. Laakiin waxaa la yidhi nin waa inaad diyaaradda raacdo, takidoo lif meel aa mari kartid male, dhulka miinaan ku jirto, waa lagu dilaaniyo, qortaa lagaa goynaa wallah. Marka ilmaadeerayaal, sooma wada jiifna. Markii run laga hadlo, ma nin faa'iido qabaa jira maanta? Ma jiro. Ma nin keligiis dhergo Soomaaliyaa jiro? Ma jiro. Reer barigii reer waqooyiga xoogaa naga roon haddaan reer koonfur noo Amisoonna ma ilaaliso, ayaga isku ciidana wax ka koreeya ma joogto, maxkamadda ayagaa fadhiyo, meel walba ayaga laamiga ayagaa dhisto, mashaariicda sida caalamka looga soo qaaday u dhistaan. Laakiin annaga wixii mashaariicane nin suud wataa noo cuno, wixii ilaalmaane wiil Afrikaana noo qaabilsan, wixii safarane Kenya Airways, Ethiopia Airways aan raacnaa. Marka horta waa wada jiifnaaye, shantii Soomaaliya meel iskugu timaadiyeyna cay isu surmine, meelaha saan oo la isu soo qaban karo, warka la wadaagi karo.
Mahad Jowhar soo qabo, yarkaasaa raba inuu su-aal ku weydiiye. Mahad Jowhar yarka u qoran tahay.
Haye.
General, aniga horta area location iyo qaabka loo kala degay iyo waxaas dhan kuula doodayay. Hadda hadalkaagana waxaa ka fahmay, because ma aqaano hadalkaaga, waxaa ka fahmay hadda wax naceeba oo reerkaas kaala dhexay inaysan jirin iyo dad wax wada lehna inaan nahno. Dee wada lahaanshaha waa ogashahay. Marka sharaf iyo karaama waa ku salaamaya ogaaskayga intaan.
Shukran, shukran saaxib. War waa la isjafaaya, waxa waaye cid la dhaafaa ma jirtee. Xaaba waxa waaye waa la iskarbaashaa, waa la iskarkariyaa. Waxa waaye 40 sanaba meeshiyaa la joogaa. Horta dhibkaan intuu naga haystaa intaasaa la isku jafaa.
General, aniga waxaa arkay iyo adoo dhowr mar aad lagu fogaana. Marka waxaas dhaaniyo ninkaan siyaasi buu ceysanayaa mase odaygii macnaha madaceeb kala iska jira, waa kugu wareer. Marka waa maasan tahay, ama waxba kaa fahmay Marka saaxiib.
Yaa ku xigo? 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 Yaa ku xigo?
Yarkay ugu qoranta maa Joor soo qabo.
Ano General, waa ku salaamay. Horto Soomaalida hore waxay u dhahaan qof hataa aragt wax sheegaa waxa iska aaminin in wax kala jiraan laga yaabaa. Marka adiga wax walbo hadda sheegteen, haddii xumaata loo qaatana xumaatay noqone, haddii dhankan loo firina wanaag waaye oo dhiirigelinay noqon kartaa. Qofka biniaadamkan horaa loo yiri run sheeg waa ceeb sheeg. Markaan waa ku dhiirigelinaa, hore u socaan ku leeyahay. Kii guulaysta Allah kaa dhigo, Soomaalina kii warkeeda ee qaadata Ilaahay ka dhigo. Hore u soco, Generaal.
Soomaali waxay siraan anigu hal habeen haddaan ku dhisi karo waa wada dhisaya, dadku ha noolaadaan wallahi, laakiin uma la isku keeni karo, waa ku wareegmay Soomaali, ma is ongolo Soomaaliya.
Horta runta dadka ma jeclo. Waxyaabaha mararka qaar aa ka hadlayso aan waxaba ku dhihi lahay waxoogaa tartiibi adoo runta ka hadlaya, intaa inaad been ka hadashaa ka qurux badan. Marka si dadka qaar ay u qancaan, inkastoo bini aadan la qanci karin haddana marka ya.
Iyo waa ku baabaana meeshayna dhigtay, waxa noolba nagama soo harin.
May dhib ma laha. Soomaalidu waxay rabaan in la munaafaqeeyo, wax loo jeeda la iska indha diro, ma garat?
Haa, haddaan run isku waxa waaye Cali Mahdi, Allah u naxariista, wuxuu yidhi war waa idab darintiin shalay aniga Caydiid hadii nala dhihi lahaa ma dhacdeen. Marka Soomaalidu way munaafiqeen oo dadka war hebel adaa qaldan, hebel adaa saxan ma yiraahin, waa la kala jira.
Waxaa dhamoo dadka dhameeyaa saase, adna waa saxantahay, adna waa saxantahay waa.
Qaad baa waxaas anu waxaan aqaanaa inaan iraahdo waraan hebel waa ka qaldanta, ka leexa saaxiibo, meelaha kale u shaqo.
Sida labaad, Soomaalida waxaa laga yaabaa inuu hadda lifekaada oo fiirsado, waxaa sheegaya waa ka xanaaqayaa, waa baxayaa lifekeena adeerkiisuu tagaa, waxaa sheegaya wax ka daranuu sheegaa, like loofo u saaraa, waa sheergaraynaya, lacagu u diraa, hore u soco uu leeyahay.
Qaaca la iska yeersiinaya.
Ha, marka in adeerka aa ku farxatid, in adeerka in loo jawaaba ma moogtahay adigi?
Soomaalida sanadii barkaan hadda dowladda u dhiman, waxaan rabaa ayadoo isku toosan 90% 2026 ina doorashada la gaaro.
One man one vote.
Niyow doorasho, niyow generaalow, horta anagoona qabiil aadin hataa doorashada si tartiiba u falaqayno. Niyow doorashada horta dood inay ka imaataa laga yaabaa, sababtoo ah wadanku Xasan Shiikh hadda wuxuu rabaa one man one vote, sababtoo asigii dan ugu jirta asiga labadii maroo madaxweynenimada uu soo qaatay. Wadankiina hadda one man one vote ma u diyaarsano, sababtoo ah wadanka xor ma wada aha. Halka sani barkoo dhiman in la wada xurey doono ila ma aha, sababtoo inta hadda la xoreeyey, sidii lagu xoreeyey iyo dadka xoreeyey iyo waqtigay qaadatay waa ognahay. Inta dhimanna kolleytaba dhul yar ma aha. Marka ninna makaa yeelaayo dhulkiisu xur ahayn inaa one man one vote cod lagu kala qaato, sababtoo wuxuu ku leeyahay dadka iyo coday lahay waa la haastaa. Marka
Diidan aan kaa saxa qodobka. Hal tuulo nin degan hadduuna xurahayn wuxuu xaq u leeyahay la yidhi inuu codeeyo haako. Soomaaliya haysto qof iyo cod macquul ma.
Ee waa midda jirta, waa waxaa laga yaabaa inuu nin cod ka heli lahay duuladaas uusan tegi karin.
Puntlandaba loo diiday qof iyo cod yaa raba.